Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kalfadhi ay yeesheen waxay cod aqlabiyada ku doorteen hoggaan cusub. Kalfadhigaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa kalfadhigaasi waxaa ka soo xaadiray 21-ka mudane ee uu ka kooban yahay golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay cod gacantaaga halkaasi ku doorteen xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyadoo haba yaraatee aanay jirin cid kula tartantay xilkaasi, islamarkaasina ay gebi ahaantoodba isku raaceen in uu hoggaanka cusub noqdo xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Munaasabadaasi ay xildhibaanadu ku doorteen hoggaankani cusub ayaa wax kale oo goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka magaaladani Gabiley, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigga booliiska, taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Gabiley iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanay golaha ugu hambaliyeeyeen sida wanaagsan ay cod caqlabiyada ugu doorteen xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Somalilandna waxay ku horumartay, ku gaadhay meel arrin la soo gorfeeyey oo la soo bisleeyey ayaa ka muuqata. Dadkii ka soo shaqeeyey waxaan leeyahay idinka jaaysiiyo. Waxaan idin hambalyaynayaa walaalkay Maxamed Amiin, xil culus baa lagu dhiibay. Waxay ka muuqan doontaa sida aad isugu hayso golahaasi. Maanta kuu codeeyey, mas'uuliyaddii ku saaray, waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu kaa dhigo kii isku haya golahaa sidaa maanta isu haysataan.
Xubnaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada oo muujiyey karti, tanaasul, wadahadal, dadnimo iyo walaalnimo, laakiin danta mid laga wada noqon karo. Maanta waxaad muujiseentaa, waan idiin hambalyaynayaa. Maayarka cusubna runtii waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maayar hambalyo, xil culus baa lagu saaray, xil culus oo ummadeed baa lagu saaray.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo maayarka cusub ee ay maanta codka aqlabiyadda ku doorteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay maayir kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Aniguna maanta laga bilaabo insha Allahu waxaan la wareegi doonaa haddii Ilaahay wixii maanta ka dambeeya inaan aqbalay magacaabistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa nala gudboonuun mahadcelin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, maayarkiisii hore, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha, sharafta, maamuusta iyo karaamada leh ay igu garteen in aan xilkaa iyo mas'uuliyaddaa naga wada dhexayseen wada leenahay ay igu maamuuseen inaan ku hogaamiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa in 21-kii xildhibaano golaha deegaanka oo aanu halkan ku wada joogno ay garteen inaanay cidi igula tartamin, iguna maamuuseen dhammaantood. Aad baan ugu qadarin ugu waa sharaf iyo qiimo qaranka u soo hoyatay.
Sidoo kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyagu shucuurtooda maanta cabiray ayaa waxay yidhaahdeen:
Caalamiin, horta maanta aad iyo aad buu dareenkayga iyo shucuurteeda u kacsan tahay una wanaagsan tahay, waana arrin aad iyo aad ugu faraxsannahay. Maanta si dastuuriya ayaanu u dooranay maayarkii ugu habboonaa aanu isleenahay waa maayarkii ugu habboonaa baad doorateen.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay uguna soo dhaweynaya maayarka cusub ee golaha deegaanka Maxamed Amiin.
Maanta waxaa noo farxada annagoo oo 21-ka iyagii xildhibaan cod aqlabiyadeed ku siinay maayarka. Waa nin u qalma, annaguna waanu la garab taagannahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Gabiley.